Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. In maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii hawlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqo ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo mar kale u muuqata in golof colaadeed iyo dagaal hor leh au ku dhow yahay inuu aaggaas iyo deegaanada gobolka Sanaag aw mar kale aw ka qarxo. Haddaba Boqor Buur Madow oo ka mid a salaadiinta Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu dhinacooga ay ka diyaar garoobeen, ka horse ay isku dayayaan waanwaan nabadeed oo dhinac kasta oo laga galo. Boqorku waxa uu sheegay dhinaciisa inuu xidhiidho la sameeyey boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan. Hase yeeshee jawaabtii Boqor Burhaan ay ahayd inta taako ka mida dhulka beelaha Daarood aad haysataani nabadi inta cirku idiin jiro ayay idiin jirtaa. Jawaabta ka soo baxday, sida uu sheegay Boqor Buur Madow, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan weeyaane, waxa ay caddayn u tahay, ayuu yidhi, in nabadi ay fog tahay. Annaguna dhinac ayaga, buu yidhi, jiifsan mayno ama iska seexan mayne, waanu ka diyaar garownay, dagaal ayaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dhulka aanu xaqa u leenahay ee Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Maanta aan u soo diyaargaroobay inaan dhulkayga nimanka tolka aanu nahay, mar hadday xabadda caaradeeda ka fursan weydo in laysku difaaco, ma jeclin, ma hayno beelo Daarood ahoo ilaa boqorkii Daarood berigii Laascaanood waan la hadlay Boqor Burhaan. Waxaan ku yidhi waxbaad ka qaban kartaa dagaalku intaan halka dhoofin, wafti soo kaxayso Hargeysa kadib. Wixii taa ka dhulo oo Daarood leeyahay inta la haysto nabad ka shaqayn maayo. Annagana waxaanu leenahay taako aanu leenahay inta lagu soo duulayo loo leeyahay calan aanan ogolayn iyo tala aanan ogolayn la keenay madaxweynaha Somaliland iyo dowladdana waxaan leenahay raalli naga ahaada, nabad kama ogolin. Maalintay nabadgelyada ogolaadaan, bedelaan luuqadan ay ku hadleen. Xalay go'aan culus baa ka dhacay Laascaanood, ay garaadadii iyo hogaamiyihii iyo raggiisiiba ay ku ballan qaadeen inay u diyaarsan yihiin oo haystaan wixii ay ku difaaci ku geli lahaayeen Ceergaabo, ay ku soo codsan lahaayeen intay maamul goboleed ku noqon kari lahaayeen.
Haddaba guud ahaanba arrintu waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladdu ay sii murgayso. Sida aynu ka warqabno, dhammaystirka maamulka Khaatumo State of Somalia waxa uu ku xidhan yahay, sida uu sheegay madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, Master Firdhiye, oo isagu la hadlayay shacabka reer Khaatumo xuskii 13 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Khaatumo lagu aasaasay magaalada Taleex, ayaa waxa uu sheegay oo aanu qarsan Master Firdhiye, waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxa uu yidhi xataa dastuurkeenna waxaynu qori doonnaa oo aynu dhammaystiri doonnaa marka aynu gacanta ku dhigno deegaanada inaga maqan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Ceerigaabo. Sidaa daraaddeedna waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba dadka ku abtirsada SSC Khaatumo iyo guud ahaanba beelaha Daarood inay u diyaargaroobaan xoraynta waxa ugu yeedhay dhulka ka maqan si ay u dhammaystiraan dastuurkooda iyo maamul goboleedkooda intaba.
Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. In maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii hawlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqo ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanaya. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamanka 45.
Haddaba arrintu intaas un kuma koobna. Dhinaca kalese markaynu ka eegno dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamanka iyo qaybta dastuurka iyo doorashooyinka intaba u qaabilsani, waxaa iyaguna isla meel dhigeen In guud ahaanba 18-kii gobol ee Soomaaliya doorashooyinku ay ka qabsoonto ilaa iyo inta macquulka ah. Waa kan Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka tirsan golaha baarlamanka oo isagu carabaabaya islamarkaana tilmaamaya in doorashooyinka guud ahaanba min Raaskambooni ilaa iyo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer laga diyaariyey goobihii ay doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen.
18-kii gobol ee Soomaaliya ayaanu mapping ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11-ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Waxaa soo hadhay halka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle.
Hagaag, guud ahaanba waxaynu ku tilmaami karnaa guul u soo hoyatay dadka reer Khaatumo ama guud ahaanba maamulka Khaatumo State of Somalia in la iskala yimi gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladuna maanta ay taagan tahay Ceerigaabo in ay Khaatumo guud ahaanba ay la wareegto si ay u dhammaystirmaan maamul goboleedka laga rabo shuruudaha in la buuxiyo oo ugu yaraan ah hal gobol iyo badh. Balaynu eegno xaaladdu halka ay ku dambayso, iyadoo sida la sheegayo labada dhinacba ay ugu jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qoloba qolada kale ay kaga saari lahayd ama ay kaga gacan sarrayn lahayd gacan ku haynta caasimadda gobolka Sanaag, waa magaalada Ceerigaabo iyo degmooyinka teedsan intaba.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka wadankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere. Instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.